Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Aad baan idin salaamaya dhammaan khiyaarta ahlu sharafka, soo dhowaada. Ubaxay adeer, aad baan kuu salaamaya, ducadana aamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo mowduucan ciwaankiisu yahay Cali Baashe raxmatullaahi caleyh oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Fiqifuliye, kiiskiisuna ilaa iyo hadda si qurux badan uu u socdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ku mahadinayno oo ku bogaadinayno oo ugu ducaynayno inta wanaagga ka shaqaynaysa inuu guuleeyo. Cali Baashe Xaaji Maxamuud waxaa la yidhahdaa, taarikh nololeedkiisa kooban haddaan wax yar ka xuso, waxaa lagu qiyaasaa inuu jiro 68 inta udhexaysa 70. Wuxuu ku dhashay Cali Baashe magaalada la yidhahdo Marqaan Weyne oo Hawdka. Cali Baashe, saad ka war haysaan, waa nin reer Caligeli, hooyadii weeye. Waxay habrawadaag yihiin dhow oo isku jifi ay dhashay nimanka caanka ah ee Ilaahay ha wada naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh. Cali Baashe dugsiga hoose wuxuu kaga baxay oo ka bartay magaalada Burco. Dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey dugsiga sare ee Banaadirna wuu ka baxay ee Muqdisho. Kadibna dhowr iyo toddobaatankii wuxuu ka mid ahaa dadkii u dhoofay waddanka Sacuudi Arabia. Maadaama nin aqoon-yahana halkaa markuu ka shaqaysana, wuxuu usoo gudbay dalka Jarmalka, uu ka diyaariyey medicine oo u noqday dhakhtar. Kadib wuxuu kusoo noqday dalka oo wuxuu ka howlgalay cisbitaaladii Muqdisho kuwo ka mid a. Intaa kadibna wuxuu bilaabay laba business oo markaa waddanka Soomaaliya ku cusbaa, oo always wuxuu ahaa nin halabuur leh inta badan. Ganacsiga ugu horreeyey oo waddanka aan aada looga aqoon oo beeyada iyo xabagta iyo wixii la halmaalaa buu waddanka ka hirgeliyey. Waxaa jirtayna time uu keligii ka dhoofin jiray Soomaaliya oo dhan. Kadib wuxuu kaloo halabuuray oo uu ka bilaabay oo Soomaalida baray businesskan la yidhaahdo building boardingka ama gymka loo yaqaano. Ninkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed ee Soomaalida u bilaabay buu, Ilaahay u naxariisto. Kadib wuxuu waddanka kusoo laabtay isla burburkii, businesskiisibuu bilaabay. Cali Baashe waxaa lagu xasuustaa, sida dad xogogaal ahoo qaraabadiisa ay sheegeen, markii la qaxay oo waddanka la burburay oo Kenya loo qaxay, inuusan qof qaraabadiisa higelin xero qaxoonti. Dhammaantoodna isagoon u abtirin uu ka wada qaaday oo geeyey Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha. Cali Baashe intii dambe, sad ka war haystaan, tusaale u ahaa Soomaalida inay waddankooda aaminaan oo degaan oo macno ka sameeyaan, oo taasi waa ka wada dheregsan tihiin. Cali Baashe wuxuu sababsaday feker uu qabo oo ah sida Ceerigaabo loo wajahayo. Ballanteennu waxay tahay, waa sax mabda'a baynu leenahay, waa sax mabda'a waynu u dhimannay, waa sax ciddii ka hor timaadaa waa cadowgeenna, waa sax isagaynu ku noolaanaynaa, waa sax isagaynu ahdaafteenna ku xaqiijinaynaa, waa sax qofna waddada uga leexan mayno. Laakiin qofka aynu dilaynaa waa kee? Waxa aynu dilaynaa waxa weeye ninka mabda'eenna kala hor yimaada xabad, islamarkaana cadowga inoo soo raaca, sida hadda kuwa Hargeysa ku sugan oo kale. Laakiin Cali Baashe ma ahayn nimaynu iska dilno. Cali Baashe dilkiisa maanta SNM way u dabaaldegaysaa. Waxay u dabaaldegaysaa Cali Baashe inuu dhintay, islamarkaana waxay u dabaaldegayaan inuu jidhi ku baxay, oo laba nin oo macna kale Ceerigaabo colaadeeda iyo nabaddeedana qiimo weyn ugu fadhiya bay ahaayeen. Anagu dadka aynu rabno inaynu dilnaa Calibaasho kale ma aha. Ma aha Calibaashe inaynu iska dilna iyo kayrkiis. Calibaashe hadda wuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo. Sideedaba jamaahiirta iyo SSC waa inay ogaadaan inta qofka reer SSC uu feker iyo ra'yi iyaga ka duwan qabood ma istaahilo dil. Dilkuna adduunka maaha waxa wax lagu xalliyo. Calibaasha ma ahayn nin laga dilo qadiyadeenna iyo gobolkeenna Sanaag, ma ahayn nin laga dilo. Way dhacday, laakiin cadow iyo nacabo waa ay inaku wiirsadeen. Waxayna noqonaysaa tallaabada ku xigta oo aynu qaadno unbaa la wada fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa janno waasaca. Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembigiisa inuu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa qabriga inuu u waasiciyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa ehelkiisa iyo awlaaddiisaba inuu samir buuxa siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa inta muslixiinta ah ee wanaagga ka shaqaynaysa oo doonaysa arrintaas in xal waara oo nabadgelyo laga gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo. Waxaan rabaa inaan u sheego reer SSC guud ahaan, si gaarana aan u sheego qoyska Calibaasha uu ka dhintay kuna dhintay: laa taqtuluu usuda bilaadikum, Fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum. Ceerigaabo magaalada la yidhaaho ma aqbalayno in naloo ku dowladeeyo. Inaannu aqballo in naloo ku dowladeeyo oo marada warqadeele aanu ishoos taagno, cashuurta nala kaga qaado, wallaahi inaanan aqbalayn. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaanan aqbalayn. Inta wiil nool yahay inaanan aqbalayn. Laakiin geerida Cali Baashe ma ahayn geeri saxa. Cali Baashe SSC iyo Sanaag iyo gobolkaa nin laga dila ma ahayn, nin laga dila ma ahayn. Maantana wuu dhintay oo wuu inaga hooseeya. Waxaan rabaa nimanka halkaa ku shireeya ee Maxamuud Garaad la baxay ee hadda labadaa garaada dhallinyaradaah ay hor joogaan inaan fariin u faro. Waan ogahay xallinta khilaafka rikoorkiinna waa taqaaniin. Waa og tihiin ina Kaahin meeshuu idin gaadhsiiyey. Waa og tihiin rikoorhka caanka ah ee 10 sano jirsada iyo Taleex idiin yaalla. Ma tihiin dad tanaasula, mana tihiin dad wax isu quudha, ma tihiin dad dadka runta u kala sheega, ma tihiin dad dadka dhibban samriya. Very good example baan idin siinayaa. Waxaad wax ka barataan walaalihii nimanka la yidhahda Axmed Garaad. Axmed Garaad waxaad ka barataan laba qodob. Sababta Buuhoodle iyo Hawd ay SNM uga howlgeli weyday, waxay aqoonsan yihiin waxa weeye, noocuu doonaba ha sheegto, tuutuhuu rabana ha soo xidhto, ninkaa wuxuu sheeganayaa inuu nin Habar Jecla yahay, inuuna yahay nin doonaya deegaankooda iyaga inuu dullaysto, inuu qaato deegaankooda, iyagana uu isku diro, kadibna uu dullaysto sidii idinka laydinku sameeyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye inay xal rasmiya oo waara ka gaadhaan wixii iyaga dhexdooda soo mara oo aanay agtooda xooluhu qiimo ka lahayn. Taasaa waxay ka caawisay inay dhulkoodana wadajir ku ilaashadaan, wax kasta oo iyaga dhex marana ay ku xalliistaan si sahlan oo easy ah. Waa inaa ka koobiyeysaan oo ka barataan inaa wax isu quudhaan oo dadka dadkooda la dilay khada iyo camdi kay doonaan ha ku baxeene la siiyo waxay ku samraan oo ay nabad ku qaataan oo qiimo ah, iyo in dadka runta loo kala sheego. Waxaa ahaydeen wixii Laascaanood ka dhacayey oo rasaasta laydiin qaybinayey oo dhaqaalaha laydinku siinayey, idinku inaa isdishaan qiimahay idinku kacday waa garanaysaan, halka ay idinla gaadhina waa garanaysaan. Nabadda iyo midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada ka soo dejiyeyna ma aha midaa ka shaqayseen, ma aha midaa maskax iyo maal ku bixiseen. Waan ognahay wiilashii isku dilayey Dhabardalool oo ina Kaahin rasaasta isugu dhiibay ayaa dhaawacoodii meydkooda wada qaadanayay. Masaladaa Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda SSC ay u dhimatay ee naafada iyo dhaawaca a aragteen loo galay ee Calibaasha uu ugu dambeeyeyna, ninna gorgortan yaanu ka gelin, ninna gorgortan yaanu ka gelin. Waanu ognahay Fiqi Fuliya wixii ka soconayay, laakiin waxaan ka rajaynayaa maanta haddii la isugu tegey in wixii wax ka beddelan oo dadkani wixii ay u dhinteen iyo ahdaaftooda iyo mabaadidooda ah halkaa ay ka soo baxaan. Khayr badan baan ku tuhunsanahay dadka halkaa jooga intooda badan, kuwa ku dhex jira ee danaha kalena waan ognahay, cidda ay u shaqaynayaan iyo dhagarta ay qoolayaanna waan ognahay. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa kuwa dhagarta iyo shilinka iyo uskaga ina kula dhex wareegayaana inay jabaan haddii loo baahdo. Horaan idinku ballanqaaday inaan mawduucan hoos ugu dego, wax badan oo aan ka xishoodana inaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar idhaahdo, laakiin ujeeddadayda maanta waa tacsi waana duco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteenna isu dumo, boggeenna barcad isu mariyo, aafada iyo masaa'ibta layna kula dhex wareegayo inaga qabto, ahdaafteenna iyo ujeeddooyinkeenna khayriga ah ee islaamiga ah ee midnimada ah ee wadadhalashada ah ee walaalnimada ah ee soomaalinimada ahna uu inoo xoojiyo. Intaasaan odhanaya kheyray, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.